Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha u tartamaya mashaariic kala duwan oo dowladdu hirgelinayso. Waxaa Hargeysa inooga soo diray qodobkaasi Maxamed Jaamac Umal.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta daahfuray mashaariic kala duwan oo loo tartamayo, kuwaasi oo loo dhisayo xarumaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Waxaana kulankaasi soo xaadiray dhammaanba xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, madax ka kala socotay hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee mashaariicdan loo hirgelinayo, iyo weliba dhammaanba shirkadaha mashaariicdaasi kala duwan ku tartamaya ee iyagu soo codsaday. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Jabarti Saadle, iyo Cabdi Giire oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka.
29-kii Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranka go'aan guddi ku baahiyeen. 2dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu, 3da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4tii Disembara oo Talaadana halkanaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Annagu haddaannu guddida nahay, sida ayaannu u wadaynaa qandaraasyada, waxaanaannu jecel lahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosinna noo sheegto.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madax ka kala socotay wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka, iyagoo sharaxay sida ay u arkaan sida hawshani u socoto.
Anoo matelaya wasaaradda horumarinta maaliyaddana lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha berriga ee Berbera iyo hool ay noo dhisayso hay-adda DRC.
Guddiga qandaraasyada qaranka oo si ay maaragtay daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan iskugu nimid, hawshana u socoto, aanan ku kalsoonnahayna in horteenna lagu wada furay.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa waxa uu goobta ka sheegay in ay ka go'an tahay ka guddi ahaan sidii ay u kala saari lahaayeen shirkadaha halkan kusoo tartamay, iyagoo u maraya hanaan cadaalad iyo sinaan ku dhisan.
Saaka waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo kale ah cusbitaalka Hargeysa dhismo lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhammaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalada oo transparency aanu idinku qaban doono, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa su-aal bulshaduna soo weydiiso haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, oo ah: qandaraasyadanaad bixisaan ma cid bay naga caawisa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday? Halkan waxaan bulshada aan u sheegaynaa qandaraasyadaa loo tartamay ee muddadaa sanadka loo tartamayey, hal mashruuc oo waddada Kala Baydh Hargeysa ah mooye, waa cashuurtii laydinka qaaday baanu leenahay bulshada reer Somaliland. Waa cashuurtii laydinka qaaday oo dib laydinku soo celiyey.
Gunti iyo gabagabadiina waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah shirkadihii mashaariicdan u tartamayey, iyagoo guddida qandaraasyada qaranka Somalilandna ku bogaadiyey sida ay hawshani u wadaan, waxayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijada ka soo baxda tartankan.
Intii guddidan qandaraasyadu dowladdan cusub la dhalatay, wax badan oo faa'iido leh baanu halkan ka arkaynaa iyo horsocod, maadaama oo si fair ah oo hortayda lagu dhejiyo totalada iyo ceiling price-ka. Anigoo ka socda Bare Construction Company, aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida qandaraasada.
8 joor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada, sideeddiiba waa layga helay, si wanaagsanoo hufanna waa laygaga helay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa sida inaad shaqada sidaas iyo si ka fiican baad noogu sii wadaan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka sida hufan, wanaaggu ka muuqdo, transparency ka muuqdo, ay shirkadihii u soo bandh.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.